Kulanti waxaan wanaagsan daawasheena qiimaha badan, si kastay meel kastaad iga maqlaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Waa barnaamijkeenii markaasi qiimaha iyo qaayaha badnaa ee Warwareyn weeyaan barnaamijku. Isla markaana maanta waxaan ku soo bandhigi doonaa qisooyin kale oo cajiibkooda wata oo warbixino dhinaca diblomaasiyadda iyo sirdoonka, wejiga labaad ee dagaalka ee Soomaaliya saameyn doona ee soo socda, iyo dagaalku haddii uu istaago oo heshiis la saxeexo maanta gelinka dambe ama berri oo Axada amase ilaa Isniinta, waxyaalaha la fili doono iyo qorshayaasha loo maleegayo Soomaaliya iyo deegaanada si dhabta loogu dagaalami doono, iyo weliba waxyaalaha Iiraan ay qorsheenayso inay ogaanay isbeddelka aadka xoogana dunida ka dhici doona iyo quwadaha is erya doona. Waa Warwareyn oo sida caadada ahayd daawasheena qiimaha badan aad ku ogaan doontaan warbixino dhinaca diblomaasiyadda, xaqiiqooyin waaweyn oo hadday noqoto markaasi wararka caalamiga ah iyo kuwa diblomaasiyadda. Barnaamijkan maanta wuxuu daaran yahay saddex qodob oo waaweyn. Qodob waxa weeye qodobka hilaadinta waxyaalaha soo socda. Qodobna waxa weeye waxyaalaha hadeerta soconaya, waxyaalaha ugu dambeeya. Qodobna waxa weeye dabcan sida geopoliticska iyo juqraafi siyaasadeedka uu loogu hardami doono Soomaaliya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu markii 39aad uu sheegay qarka ayaa loo saaran yahay heshiis la gaaro. Inkastoo Donald Trump markii 39aad uu yidhi, TV-ga CNN ayaa si wacan usoo koobay oo tiriyey, 39 jeer ayuu yidhi hadalka ilaa iyo 29-kii bishii Maarso: heshiis baa la gaarayaa, in la dagaalka u dhamaada ayaa qarka loo saaran yahay, waan dhammeyn doonaa, halka hadda la heshiinayaa, hadda nimankan waa way liitaan, way khiiqleeyihiin, iyagaa raba heshiiska. Hadallada noocaas oo kalea, qaabka hadallada noocaas oo kalea loo sheego maaha qaab diblomaasiyadeed, mana aha dabcan waxyaalo muujinaya sideedaba runtii ayaa la yidhi dhinaca kale in ay liitaan ama ay doonayaan nabad. Si kale haddaan kugu dhigo, madaxweyne waddan kale haddii uu waddan kale intuu u hadlo uu yidhaahdo dalkaa kale in uu nabad buu doonayaa, nabad bay naga rabaan, way soo dhiibayaan, wax noocaas hadduu yidhaahdo, waxay muujinaysaa cagsiga. Waa waxyaalaha sooyaalka diblomaasiyadda lagu yaqaano. Laakiin macnaheeduna waxa weeye actually waddanka daalay waa waddanka kale, waa cagsi. Taas waa taas. Marka Trump hadallada uu ku celinaya waa kan, waa la keenaya, waa la kaneenaya, arrin soconaysa maaha. Waxaa la leeyahay wax shaqeeyey oo in yar saameyn yeeshay, wax yar oo iyadana waxaa laga hadlayaa 35%, inkasta lambar badan tahay marka xagga dhaqaalaha laga hadlayo. Arrintan maraakiibta badda laga celinayo ee dowladda Maraykanku ay badda ka celinayso ayaa jirta, wax markaasi shaqeeyey oo yacni dowladda Maraykanka u noqday wax shaqeeya kara, taas ayaa jirta layidhi. Sababta taa loo leeyahay saa loo dhahayna waxaa weeye maadaama baddu ciduma controli karto, baddu waa bad aad iyo aad u weyn oo badaha weliba dee saddex badood, afar badood oo diyaarado casri ah iyo maraakiib iyo lagu ilaalinayo ay joogaan, dee maraakiib badan waa la celinayaa. Qorshayaasha waddanka ee maraakiibta waddanka tegi lahaydna qaar badan oo kamid waa la carqadee karaa. Dee taasna waa wax maaha runtii awood muujisa oo waad ogtahay burcadbadeeda adduunka Soomaalidaba iyo tii Nigeria dhibaatooyinka dhaqaale adduunka ay ka geysteen. Marka waxa hadir soconaya waa maxay? Waxa hadir soconaya ugu dambeeya waxa weeye, wararku waxay sheegayaan dhinaca diblomaasiyadda marka la fiiriyo dadaalada wadahadallada oo dhan meel wanaagsan ayaa maraya. Taas waa run oo marka Trump arrinta dhinaca laga eego waa run, laakiin marka laga hadlayo cid ba isdhiibtay, cid ba Iiraan inay madaxa dhulka ciidda loo daray, wax caddayna looma hayo. Xitaa in yar oo caddayna, in yar oo intaa leeg oo caddayna looma hayo inay Iiraan isdhiibtay ama ay rabto inay isdhiibto ama isdhiibi ama lagaga adkaaday ama dagaalka xitaa ay ku daaleen, looma hayo. Iiraan 35% bay ku yeelatay saameyn maraakiibtaasi, laakiin Iiraan waa waddan toddoba dal xuduud leh. Waxyaalaha wadamada xuduudda aad la leedahay faraha badan ay keenaanna waxaa ka mid a wadamo wadanku wadamada kale uga xuduud badan yahay wuu ka maaragtay dhaqaala badnaanayaa, wuuna ka culays badan yahay runtii. Wadamadaas hadday dhibaato ku dhacdana dee culays bay kugu sameynayaan. Haddii ay barwaaqoobaan oo dee barwaaqo ku dhacdana dee saameyn kale kule. Haddii lagu cunaqabateeyana waad ka noolaanaysaa. Oo wadamadaas haddaysan cunaqabateyn saarnaayeen, Iiraan waxyaalaha cunaqabateyntu effective u noqon weyday, la saaray, waxtar u yeeli weyday, sidii tii Ciraaq oo kale ayay ka mid tahay. Waayo Ciraaq dhibaatada qabsatay ugu weyni waxay ahayd wadamada Carabta ee xuduudda la leh Ciraaq. Waxaa la rabaa wixii bogta inaad rabto oo markaa rabto inaad wixii aad sharaxdo inaad caddayn fiican u keeni karto. Wadamada xuduudda la leh Ciraaq oo dhan dee waxay ahaayeen dabadhilifyo Maraykanka gacanta uu ku hayo. Wadamadan Urdun, maaragtay Suuriya oo weliba baa loogu yar qaatay. Suuriyana dee waddan siyadu cunaqabateyn iska saarneed bay iska ahayd.
Iiraanna col bay ahaayeen, Kuwaitna waad ogtiin iyo waxay kala mudnaay, yani wadamo saasoo kale iska ahayn. Laakiinse marka la fiiriyo Iiraan, toddoba dal oo saameyn badan aysan Maraykanku ku lahayn badankooda, aqlabiyadooda saameyn kuma laha Maraykanku wadamada ay Iiraan xuduudda la leedahay. Waddanka Azerbaijan xitaa shalay bay Maraykanku yimaadeen, yesterday, haddeer bay cilaaqaad la samaysteen wadamadii Midowga Soviet ahaa jiray, wadamadan kale dee Central Asia loo yaqaano maarata xuduudda la leedahay. Afghanistan warkeeda daa, Pakistan warkeeda daa, wadamada noocaas oo kale xuduudda ay la leedahay waa wadamo noocaas oo kale. Turkiga warkiisa daa, oo wadan Maraykanku saameyn uu ku leeyahay, laakiin wadan uu waa wadan weyn oo maaragtay ii sheegtay dowlad tun weyna waaye, oo Maraykanku siduu doono uusan ka yeeli karayn ama siduu doono uusan ugu indha gududi karaynin. Marka waxyaalahaas oo dhan ayaa horta jiray oo saameynta aadka u xoogan keenay. Laakiin wadahadalladu waxay marayaan meel aad iyo aad u maaragtay u dhow dhow. Marka yaa wada dhinaca Trump marka la fiiriyo wadahadallada, isaga wuxuu qaatay istaraatiijiyad la yaqaan loo yaqaano escalate de-escalate strategy. Escalate waxa weeye waa arrinta xasaradee, waa arrinta markaad maarata isha xasarada ka shaqeyso oo conflictiga aad arrinta maarata cirka gee, iyo de-escalate dhulka gee, deji. Marka waa qaab ka maaragtay qaabkaas qaab siyaasadda ku jira maaha, militarigana kuma jiro, diblomaasiyaddana kuma jiro, laakiin muxuu ku jiraa? Qaabka carruurta loola dhaqmo. Carruurtaada mararka qaarkood soma guulguushid, marka qaarkood waad guulguushaa, marna waad sabtaa. Marba waa laba istaraatiijiyad oo carruurta lagu dhaqo, sooma? Mar waad guulguulaysa, waryaa bax kac, arrinta haddaad samey weydo saasa kuu gelaya, indhahaad u gududinaysa, sooma? Waad escalate garaynaysaa arrinta, maarata isha waad ku yar adkeenaysaa arrinta, waxaad tusaysaa qalafsanaantaada. Marna waad maxaa tahay isheeg waa dacartaada degan oo adoo dhan cool baad iska tahay, amase waa taqaanaa ilmaha qaarkoodba si wax ku fahmaa. Waxaa inkastoo ilmaha mar walba aan la guulguulguulkuusa ku wanaagsan, laakiin mar mar waa la guulguulaa ilmaha, waa iska caadi, waa iska standard adduunka oo dhan, ilmaha waa la guulguulaa. Adoona bahdil lagama hadli maayo, laakiin inaad ku yar kululayso hadalka, ku yar kululayso marka qaarkood, gaar ahaan markay carruurta ay korayadoo kale yihiin baa dhacda. Marka Trump horta istaraatiijiyadu isticmaalaya waata. Haddaba marka istaraatiijiyada noocaas Iiraan way fahantay. Dhibku waxa weeye marka Iiraan hadalkiisa wuxuu noqonayaa Trump haddii uu guulguul kugu sameeyo oo guulguulka uu ficil ku daro, waxay la mid tahay guulguulka aabbuhu ama hooyadu ay ku samayso ilmaha hadday ficil ku darto, maxaa dhacaya? Worst scenario maxay noqonaysaa? Waxaa ugu daran markaad samayso waa istaraatiijiyada Trump isticmaalaya idin sheegaya, say u qarib say loo fahmaya kuu sheegaya. Waxay noqonaysaa marka aad iyo aad aabbuhu xanaaqo, wax yar buu ku dhufanaya Soomaa ilmaha, ama suun yar baa lagu dhufani, ama maxay tahay ii sheegeen, ama waa la qanjeerini, ama de aabada laga hadli maayo axmaqa iyo hooyada. Dadka waxay yidhahdaan hooyo xun ma jirto, aaba xun ma jirto, hooyo xun iyo aaba xun ba way jiraan. Waxaa laga hadlaya laakiin qof aan axmaq ahayn, yani ama wax yar baa lagu binafsiini hooyadu, ama kab yar bay ku dhufanaysaa, wax yar baa las wax yaroo dee macno lahayn baa lagu samaynaya, soma? Iiraan markaa waxay ogaatay Trump marka uu guulguulkiisu bato muxuu sameynaya. Wuxuu labadii habeen, saddexdii habeen hore uu sameynaya kale uu sameynaya, dhowr meelood baa la duqeynaya, duqeyn lagu dhufanaya, gantaalo lagu dhufanaya, gantaalo dhowr milyan oo doolara lagu dhufanaya, dhowr diyaaradood oo dhowr milyan oo doolar ku shaqeynaya lasoo kicinaya. Laakiin Iiraan maxaa kaga baxaya? Wixii wada hadal qorqabada ay ku waayi lahayd wax ka yar bay ku bixinaysaa, waayo waddankoo nationkoo dhan waxaa loo diyaariyey, nationkoo dhan waxaa la gaarsiiyey stage four ama maaragtay the alertka meesha la gaarsiiyey, qodobkii shanaad baa la gaarsiiyey, meesha ugu sarreysa heerka shanaad baa la gaarsiiyey, khatarta ugu category five baa la yidhahdaa moogtay baa la gaarsiiyey, oo 92-da milyan waddanka ku dhaqanba weer bay xidheen. Waayo maxay kaloo huri lahaayeen? 170 iyo caruura hal maalin ka dhimatay. Maxay ubaxii waddankooda jiil dhan 170 caruura oo qofka ugu yaray uu 5 jir ahaa, ka ugu weynna 9 jir ahaa, may 12 buu ahaa ka ugu weyn, 12 jir ahaa, imisay soo saari karaan caruurtaas? Imisay soo saari karaan? Imisaa qaangaari kari lahayd? Imisaa guursa kari lahayd oo jiilish jiilish iyo jiilish soo saari lahayd? Maogta kama soo qaad haddii 40 ka mid ah ama ay iyagoon guursan dhintaan oo wad u yimaado ama ay nolosha si kale u aadaan, 130 kalaa moogtay, 130 qof imise caruuray jiilish oo yaryar soo saari karaan? Jiilal waxay soo saari lahayn, milyanisay soo saari lahayn. Macnaha marka waxaa lagu tusayaa sida waddankaasi uu u fahmay. Marka escalationkaas Trump uu isticmaalayo waa lagu fahmay. Iiraaniyiintu markastoo marka uu waraacleeyo, markastoo madaxa dhulka la dhaco, ugama soo dhaqaaqaan. Waxay leeyihiin cirka hawboodo habar baa iska hawlhawle, heelada inoo tumadii gelijira Soomaalida oo kale oo ayay ahayd, saasoo kale u socotaa, saasay u fahmeen. Marka dadkii khubarada ahaana waxay leeyihiin the escalate and escalate strategy.
It's not something you can, maaragtay, aad ku drive garee karto oo ama you cannot, maaragtay, kuma maneuver garee kartid, kuma maaragtay kuma walaaqi kartid dowlad soo jireena oo ilbaxa oo gaamirtay oo 5000, 6000 oo sannadood ilbaxnimo haysata. No, you cannot. Dadkani dad baa wax u analyse gareynaya, dad baa wax la qaadaa dhigaya, aqoon bay leeyihiin. Marka Trump horta arrintaas wadaa. Marka haddaba maxaa hadda soconaya? Ilaalintu waa maxay? Dowladihii marka caalam islaami ee arrinta gacanta ku hayay waxay weli sii wadaan dadaalkii. Alcumuum, nabaddu hadda hadee nabad baa dhacaysa. Meesha qodobka labaad aan gudubno. Nabadda markay dhacdo, heshiis bay gaadhayaan Maraykanka iyo Iiraan. Laba weji buuna maraya. Mid waa MOU buu noqonaya, waa kan saacadaha soo socda iyo maalmaha dhow la filayo. MOU-gu waa maxay? Waa memorandum of understanding, waa is afgarad, waa isfahan, oo macnaheedu waxaa la isla fahmayaa wadiiqadii colaadda lagu dhamee lahaa, sida gacanka Hormuus in la furo, sida lacagta xayiran Iiraan la sii daayo, sida in colaadda aan xabadda la joojiyo, waxyaala noocaas oo kalaa la samey doonaa, in Iiraan ay furto toolka iyo arrimatan ama gibirka lacagtan meesha laga qaadi doono in waxyaalaha noocaas oo kalaa dhici doono. Arrimahaas markay markaa yimaadaan ama ay dhacaan ama ay sidaas ku yimaadaan, waxaa ku xigi doona marka heshiis weyn. Maalmahaas heshiiska la baacsanayo runtii way yaro dheeraa karta. Dadka qaarkood waxay leeyihiin heshiisku inuu yaro dheeraadaa dhici karta oo xilligu yaro jiitamo. Iiraan waxaa laga yaabaa markaa in istiraatiijiyadda anigu aan qiyaastayda aniga waaye, maaha information, xog maaha, laakiin anigu qiyaastan bixinayo waxa weeye khabiir ahaan arrintan, yani intan ka fahansanahay. Haddii heshiiska Donald Trump uu noqon waayo marka hore heshiis buuxa oo memorandum uu noqdo, MOU uu noqdo, oo leedahay 60 bilood, 60 maalmood memorandumkaasi hala fuliyo haddii la dhaho, oo kadibna la yidhahdo wuxuu hirgelayaa maalinta la saxeexo, kaba soo qaad wiigan in la saxeexo, oo la yidhahdo okay, bishan sideedaad dabayaaqadeeda hala isku soo noqdo la dhaho, waxaa dhici doonta shirarka kale in lagu kala kaco, ay jiitamaan. Iiraan way jiidi doontaa. Sababta u jiidi doonta waxa weye Iiraan si u jiidaysa u jiidaysa waxay gaadhsiinaysaa midterm electionka Maraykanka ayay gaadhsiinaysaa oo 3da bisha November ah. Intaa ka hor heshiis weyne dhici maayo. Sababtaas waa maxay? Iiraan waxay doonaysaa iyadoo oon heshiis jirin oo Trump siyaasiyan uu dakharan yahay inay gaadhsiiso. Aniga taas what I'm feeling, anaa taa dareemaya, saas feeling. Laakiin marka maxaa Trump marka u fiican? Trump hadda waxaa u fiican arrinta memorandumka inuu agreement ka dhigo hadeerto intuu yidhaahdo, waayo hadeerto waa laisla ogol yahay in la heshiiyo, si guud waa loo ogol yahay, laakiin heshiiska noocu ahaa baa laisku diidan yahay. MOU miyaa? MOU-gu iyo markaa iyo full agreement waxay kula duwan yihiin. MOU-gu waa is afgarad, waa documenti ay dowladaha xukunka haya marka oo ama shakhsiyaadka xukunka haya ay isku fahansan yihiin hadda eeg, laakiinse aan ahayn mid mararka qaarkood waa non binding. Non binding iyo binding wax laga kala jira luqadda Ingiriisiga. Non binding waxa weeye wax allaale wax aan khasab ahayn in la sidiisa loo fuliyo oo adiga aadan ku khasbanayn inaad fuliso unless uu helo sharciyad kale. Marka heshiiska Iiraan iyo MOU-ga iyo Maraykanku non binding wey, waa wax aan khasab ahayn la fuliyo. Bindingkuna waxa weeye wixii wax sharciya. Marka non binding maxaan u leeyahay wuu noqonaya? Wuxuu noqonayaa heshiiska Maraykanka iyo Iiraan ee 2015-kii waxaa saxeexay Qaramada Midoobey baa la geeyey. Markii lasoo saxeexay six plus one, five plus one baa la odhan jiray. Shanta dal ee rigliga iyo golaha ammaanka Qaramada Midoobey codka diidmada qaxana haysta iyo plus one oo Jarmalka, European Unionka markii dambe waa lagu soo daray, makhraati ahaan bay u joogeen. Shanta dal ee the powerskana way joogeen. Dabeedna qaraar baa laga dhiga, resolution baa laga dhiga, waxaana la geeyey golaha ammaanka Qaramada Midoobey. Laakiin Maraykanka ka baxay bishii May, 3 sano kadib Maraykanka ka baxay 2018-kii, muddaxileedkii hore Donald Trump buu ka baxay. So haddeerto maxaa dhacaya marka? Haddeer waxaa dhacaya marka aniga sida ii muuqata, Iiraan ayaa rabta MOU inuu noqdo. MOU-gaas marka lama gee karo golaha ammaanka Qaramada Midoobey ilaa iyo heshiiska dambe ee nuclearkii, cunaqabatayntii waaraysay, resolutionskii faraha badnaa ama qaraaradii faraha badnaa Iiraan laga keenay, cambaarayntii trabeelka ahayd, waxyaalihii hantida ka xayirneed, fundamentally inaan wadanka la faragelin, combatka ciidamada loo yaqaano Maraykanka ee dagaalka diyaarka oo gobolka in laga saaro. Waxaas imse dhamaan karaan? Waxay dhamaan karaan, waxay qaadan karaan 6 bilood oo kale bay qaadan karaan. Iiraan marka waxay doonaysaa intaas inay jiido oo ay jiido oo ay soo gaarsiiso xilliga doorashada. Marka Iiraan maxaa dana ugu jirtaa ad odhan kartaa xilliga doorashada? Waxaa dana ugu jirtaa doorashada Maraykanka. Dee mucaarad baa Meeshii jooga mucaaradkan meeshan jooga, xisbiga Dimuqraadiga, hadda waxay aaminsan yihiin laba arrimood. Dagaalka Iiraan laba arrimood bay ka aaminsan yihiin. Ko waxay ka aaminsan yihiin heshiiskii Obama, ilaa iyagay haayeen, xisbigoodii bay haayeen, heshiis ka wanaagsan Donald Trump ma keeni karo bay ku leeyihin. Waxay leeyihin marka annagaa saxsaneen markaanu lahayn Iiraan dagaal waxoo lagagama qaadi kara, aan la heshiin. Heshiiska iyaguna wuxuu ahaa waqti iibsi Iiraan laga fogeynayo hubka nuclearka, dib baa loo dhigi karayay, waana lagu dul shaqaysan karayo, heshiis wax lagu dhisi karayo, golaha ammaanka markhaati ka yahay, adduunka markhaati ka yahay baanu calaa aqal keeno, saasay lahaayeen. Marka doodoodii ayay hadhowtana ku gelayaan campaignka doorashada soo socota. Hadda waa fahamta soo ma? Sidaa daraaddeed dadka marka labada aqal ee Congresska hadhowta markay qabsadaan, haddayba qabsadaan, ama at least mid ahaan way qabsanayaan baa laleeyahay xisbiga Dimuqraadiga, Donald Trump awood ahaan wuu dhaawacmaya, wuu dhaawacmaya. Marka positionka wadahadalkiisu waa weaken, yani wuu sii hadeerta maanta waa nin baar, iyadoo maanta uu baar baxsan yahay baa dhibaatadaas oo dhan haysata, oo xisbigiisa Jamhuuriga qaar kasoo horjeedaan, oo war waxa loo yaqaano the War Power Resolution lagu ansixiyo in la xakameeyo hubka ee dagaalka in la xakameeyo lagu ansixiyey aqal Congresska. Esh qiyaasak marka labada aqalba laga qaado. Marka aniga waxaan filayaa in ay arrintaasi ku jiitabi doonto. Marka Trump escalate and escalate strategical ee ah markaasi gulguul, marna maxay tahay sheegeen, marna sasabad iyo gulguulid banu kala bixinana, waxba ma yani waa lagu fahmay arrintaas, waa lagu fahmay, ma shaqeynayso. Arrinta ugu badanee Trump marka uu arkay in ay caano yar uun lisayso waa arrinta blockadeka, waxaa loo yaqaano dee maaragtay ii sheegeen the coast blockade, ama xeebta in la blockade lagu sameeyo, la xasaarka waxaan Carabiga loo yaqaano la saaro. Tii adaba way muuqataa in ay in yar shaqeynayso, laakiin Iran already arrinta way flip garaysa oo si kale ayay uga faa'iidaysatay oo meelo kale way ishayi kartaa. Hay-adda warwareynta sirdoonka qaranka dalka Maraykanka si ayada ayaa waxay tidhi 4 bilood xitaa Iiraan waxay haystaa lacag ku filan. Iiraan markaas suuqyo kale wax ku iibisaa, baabuur bay shidaal ka saartaa, waxay isticmaashaa dekedaha wadanka Bakistan bay isticmaashaa, dekedaha wadanka Turkiga isticmaashaa, waxaasoo dhan baa shidaalka lagu shubaa, waxyaalo badan oo kale samaysaa. Cuntooyinka wadanka wuxuu gaadhay food security sufficiency, sufficiency wax la yidhahdo, yani cuntooyinka wadanka waa food security wadanka wuu isku filaansho ka gaadhay, ama dhinaca cuntooyinka wuxuu ka gaadhay maaragtay isku filaansho ka technologyga waxyaalo ka dhiman way haystaan, laakiin the almost waxay joogaan grade heer sara oo productionkooda iyo soo saarka technologyga cirka ayay isku shareerta. Marka inaha marka laga yimaado Iiraan, marka lacagta loo soo Trump waxyaalihii uu ku eedeynayay waxaa ka mid ahaa qolyihii xisbiga Dimuqraatiga ee uu caanka ku noqday inuu maago. Waxaa ka mid ah, wuxuu yihi Iiraan in gobolka ay awoodeedii gobolka ay bulaaliso waxyaalaha u sahlay waxaa weeye cunaqabatayntii laga qaaday muddada 3da sannadood ahayd iyo lacagtii trabeelkeeda loo sii daayey ayay uga faa'iidaysatay. 10 bilyan oo lacag oo xilliga Obama la sii daayey buuna biciidsanay. Hadda Iiraan Donald Trump 24 bilyan bay ka rabaa. Arrinta marka innagana khuseynaysaa waa taas. Iiraan waxay kaga duwan tahay wadamada kale, waxay qaadatay istiraatiijiyad colaadda inay iska fogeysaa colaadda. Marka Iiraan waxay qaadatay mar haddii gobolkii loogu yimid oo ciidamadii Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ee gobolkii Khaliijka soo fadhiisteen, inay iyaduna gobolka agagaarkooda ciidamo ku abuurto. Sidoo kalena Iiraan waxay qaadatay istiraatiiji ah in ay mabaadi'deeda ciidan iyo dhaqaalaheeda ay ku abuurato kooxa iyada taageersano gobolka. Soomaaliya anigu waxaan aaminsanahay way ka mid noqon doontaa, sababtoo ah Soomaaliya haddeerto dee kooxo badan waxaa jooga u shaqeeya sahanuuniyadda, qaar sahanuuniyadda u shaqeeya, qaar Imaaraadka u shaqeeya ayaa jooga. Sidaa daraaddeed Iiraan ayadaa waa la casumay. Marka 24-ka bilyan ee doolar Soomaaliya way soo geli doontaa qayb badan oo kamid. Iiraaniintu marka waa dadka aan waxba dhigan. Nimankan waa niman yani qaabkan maarata ii sheegeen, maxaa la yidhahdaa, qofku inuu suufi noqdo oo waxba uusan adduunba ka fekerin. Nimankan xataa adduunka kama fekeraan. Adduunka ciid yani waxaas channel aad arkaysid, waxa aad arkaysid ayatulle, guddiyo baarlamaan, guryaha dadka caadiga la noolyihi, dadkii bunka la cabaa, maqaaxiyaha dadweynaha ee masaakiinta bay shaha iyo bunka cabaan, guryaha public housingka loo yaqaano, guryaha dadweynaha ee degan yihiin, apartmentiyooyinka baa lagu wada dilay dhammaantood. Halkaas wada degan yihiin, guryo iska normal ay degan yihiin, dadkii la degan yihiin, dadka wax la cunaan, dadkaasi iskala jimcaystaan, Sabtii iyo Axadda dadkii la xadreeya. Wana horta dadka marka waxa loo yaqaano anthropologyga ama social, waxa social studyga la yidhahdo, dadka markaad bulsho ahaan u fahanto baad bulsho ahaan la dagaalami kartaa. Qaabka ay nimankan u nool yihiin, lacagta ma dhigtaan.
Sida nimankan Khaliijka, baabuur cad iibso, magaalada tagtaba naa ku guurso, meel kale samee, maxaa ii sheegeen, caruurta tan u dhig, waxaa kama fikiraanba. They care the less. Yani waxaasoo dhan maba care garayaan iyaga, waxaasoo dhan shaqadooda maaha. Waddankooday jecel yihiin, imaamyadooday raacsan yihiin, maxaa ii sheegay, qudbiyadoodaasay tagaan, hawshoodaasay wataan. Marka lacagtaas meelaha hadda ay isha ku hayaan waxaa ka mid ah Soomaaliya, waayo very strategic bay noqotay Soomaaliya. Strategic inay noqotona Israa'iil baa tagtay baa laleeyahay oo shidaal kasoo qaadanaysa ama kasoo duulaysay baa laleeyahay Berbere iyo istaraatiijiyadaas. Marka laba maadood baa mid soo socota, laba maadood mid soo socota: inay cutubyada Xutiyiinta ilaa iyo Suqadare ay ku faafiyaan oo deegaanada inaga inagu soo dhow ay agteena keenaan, iyo inay Soomaali abaabulaan oo easy ay tahay inaa, waayo ninka Soomaaliga ah Israa'iil la shaqeeyey ma nin kale Iiraan la shaqeey waaye. Eeg, qofka Soomaaliga waa inaad qiyaastaa ba la shaqeey waaye. Weliba waxaa laga yaabaa iyagu Iiraaniyiintu weliba waxay kaga duwan yihiin, weliba hadda hadeerto istaraatiijiyad kale ay qaateen oo beriga hore waxaa lagaga didi jiray inay dadka shiiceeyaan, inkastoo de qof sunniya aan la shiicee karin, qof sunniya qofku waa muslim. Oo anugu arrintaa filinka dagaalka noocaasa kuma jiro. Dagaalka waxaa ku jira niman la yidhaha Musaad. Nin baa wuxuu iga sheekeeyey gabadh uu daawado oo baraha bulshada Carabta, nin kamid a aqoonyahanada Soomaaliyeed oon rabo sheekadaas oo sheeko aad iyo aad iyo aad u fiican weyda anfacaysa. Soo waxa wuxuu igu yidhi, waxaa jirta buu yidhi gabadh askariyada oo Israa'iiliyada oo ciidanka militariga Israa'iil bay ka tirsanta. Waa military, waa Israel, waa IDF, waa Israel Defense Force. Habeenkii markay saldhigga ka timaado ciidanka, xerada ciidanka ka timaado ama dhufaysada ka timaado, shaarka iyo surwaalkeeda military bay bixisaa, katabaankay surataa, dhar bay soo xidhataa, kadibna carabigay aad u taqaanaa, carabigay aad u taqaanaa. Kadibna baraha bulshada ee waxay ku jirtaa oo dhan wadamada caalam islaami, Iiraaniyiinta, Bakistaaniyiinta, nimanka la yidhahdo Masaarida, Sacuudiyiinta, all bay ku jirtaa. Carabigana waxay u taqaanaa, yani si fiican bay u taqaanaa. Kadibna jambal bay soo tuurtaa, waxay tirahdaa haddii Cumar, tusaale ahaan, siduu ii sheegay mogta, haddii uusan Cumar Caliyo nool uusan kufsa lahayn khilaafadii ahlu beytkii, Cali baa noqo lahaa maarata ii sheeg khaliifkii muminiinta, fiiri, amiiru muminiinkii Cali baa noqon lahaa. Intaasi qoraysa. Kadibna markaasa wuxuu yidhi waxaa soo gelaya markiiba kuwa ka yimid Masar, si dhahayeen haa shiici baa, shiici xun baa tahay, shiicadaa tihiin, Ilaahay baa idin nacladay. Kuwa kale markaasa kuwa Ciraaqa soo gelayaan, markaasay kuwii kale maagayaan oo Carabiya sa Iiraaniyiintii baa soo gelaysaa, sa maxaa ii sheeg, Bakistaaniintii baa soo gelaysaa, qof kastoo Carabi yaqaana baa soo gelaya, sa laba laba la isku qabsanaya. Markay saa u fiirsay tirahdaa haa adeer dalkayga waa safe, way seexataa. Soomaalida tabtaas moogta. TikTok baa loo furay, qabiil baa la yidhi isku caaya, mid baa soo gelay reer hebel baa maanta cimaamad la saaraya, reer hebel kale waddankoodi waa baaba'ay, ayagii waa isku dhinteen, dowladoodii waa baaba'day, dalkoodii waa baaba'ay, dhallinyaradoodii iyo waddankoodii waa sanka laga qabsanaya, uma jeedaan moogta. Saasoo kale marka Iiraaniyiintu marka hadda waxay bedeleen ninkii Ibraahim Raisi ahaa. Waxaa la yidhaha dalkiisa waa la isku kaashada oo waxa wadamada Sunniyiina iyo wadamo badan oo Maraykan iyo dalal badan iyo waxyaalo badan ba dadka qaarkood baa yidhahda Mossad baa la yidhahdaa. Sababta waxa weeye, fiiri, wuxuu keenay ra'yi ka duwan ra'yigii marka hore Iiraan lagu dhaqayay. Wuxuu yidhi inaguma waxaynu ka shaqeynaynaa inaan Maraykan la dagaalano mise inaan caalam islaami la dagaalano? Waa inaan caalam islaami la dagaalano. Caalam islaami maxaynu isku haynaa? Halkeebay inaga soo raacaan? Waxayna dhahayaan shiicatiin oo sunni ma tiidin, soo saas ma aha? Waayo fine. Markaan waddamadooda tagno marka waxaynagu dhahaan shiici ma tiidin oo xajka waa naloo diidaa. Maya, maxaa la sameeyaa? Dadkeenu inagu la shaqeyno oo dhan ba waxaa la aaminsan yahay inaynu mabaadi'da shiicada kala hadalno. Yaan lagala hadlin buuri. Marka waaye siyaasad iyo dagaal aynu ka hadalno iyo cadowgeena iska celino. Dadka waxaad heshiiska ku tihiin, eg, siyaasaddu waa arts of possibilities mogti. Waan isbedelayaa maaha, caawa waan isbedelaya, beri waan isbedelayaa maaha. Siyaasaddu saas maaha. Siyaasaddu waxa weye maxaa suurtagala. Marka lala dadka horta lala tashadaa mogti. Waa inaad fasalu ala dikri, dadka waa inaad weydiisaa, tirahdaa information markaad hesho, war leeliyaa tala lehel, waxaa dhahaysaa dadku maxay noo neceb yihiin dadku. Dadka qaarkoodna waa khalad bay kaa fahansan yihiin, waa qof khalad kaa fahansan oo daacada, oo dee qofkaas daacadda ahi wuxuu u baahan yahay inuu dadaal sameeyo oo ku barto. Qof laakiinse adigu xanuunsan waxba kama qaban kartid. Marka laakiinse muxuu ka hadlaya? Waaqica dhulka yaalla waxa weye waa taa. Marka wuxuu ogaaday waxan yaa ka shaqeynaya, reer galbeedka iyo Israa'iil baa ka shaqeeya. Marka wuxuu yidhi annaga dalalka muslimiinta markaynu tagno iyaynaan kaba hadlin mabda shiica iyo sunni, maxaanu kala hadlanaa? Nimankan iska celiyo, waddankeena xoraysano, Ciidan yeesha, dalkiina difaacda, Israa'iil dhulkiina ka xoraysta, ciidanka annaga lacagna weydiiya, waxaan kala hadalno. Literally hal mar ba waxaa isbedelay moodkii hore. Sacuudi iyo Iiraan baa heshiiyey, Iiraan iyo wadamada caalam Islaam oo dhan baa heshiiyey. Markii marka Netanyahu markaas way marka lagu kacay, uu yidhi nimankani dee quwaddii Islaamka baa soo noqonaysa. Hadday mar nimankii ka gudbeen Shiica iyo Sunni, hadday ka gudbeen, maxaa diidaya inay ka gudbaan? Hebel waa surwaal gaab iyo hebel waa surwaal dheere iyo hebel timuu leeyahay, hebel timo ma laha. Kuwa Sunniyiintana way ka gudbayaan, iyo hebel waa riddo iyo hebel riddo maaha, iyaguna way ka gudbayaan. Marka arrintaa horta halkaas laga qabta, waana taa ogaata. Marka Iiraan hata wada deerto, gobolka wuxuu noqon doonaa gobol lagu diriro. Turki, Masar, Sacuudi Arabia, Iran, Pakistan, Israa'iil, Maraykan, everybody way soo geli doonaan. Maraykanku weliba wuu ka duwanaa doonaa, anugu saan aaminsanahay. Weliba labadan sannadood ee hore anigu waxaan aaminsanahay Maraykanku saameyn aad u yarba dunida ku yeelanaya, sababtoo ah dee waxaa Maraykanku hadda laba arrimood ba u dhexeeya. Wuxuu u dhexeeyaa koox isolationistayaale oo le aynu yaynan cidna waxba tarin, waddankeena aan ceshan, iyo koox leh qolyaha qaarkood, dadka qaarkood aan taageerno. Waxaa keliya sii raaqraaqlay marka waa qoladan sahanuuniyadda keliya. Intii kale oo dhan waxay leeyihin, war annaga adduunka aynu faraha ka qaadno, faraha aynu ka qaadno. Marka Maraykanku inuu Soomaaliya lacag u diro, inuu dual trackgii uu ka shaqeeyo, waa dad kooxa oo yar baa wata, in yar baa wadata. Marka waxaan kusoo koobayaa, saameynta ugu weyn ee kugu soo socota waxaa weeye Iiraan. Mar haddaad Israa'iil aad casuuntay, weliba dee cid dadku isma saarnee, ay 100% uu maamulka Ciro uu go'aansaday inuu Israa'iil uu ku casuumo dhulka Soomaaliyeed, horta Iiraanna waa imaanaysa waddankan. Markaa yaa keenay? Maxaa la yidhahdaa? Qaabiil markuu Habiil dilay, qof dembi kastoo dadku ka dhaco Qaabiil bar baa la siiyaa. Maxaa tii sheegeen baa la yidhahdaa, soo maha? Bar baa la siiya, soo maha? Xasarad kasta oo geopolitics oo Soomaaliyeed oo Soomaali ku dhimato, horta Ciro ayaa mas'uuliyaddeeda qaaday doona. Mas'uuliyadda waxaa la qaybsan doona Xasan Sheekh Maxamuud, 100% asagaa la qaybsanaya, sababtoo ah qofka arrintan la fududeeyey waa isaga. Platformkan ninkan sidan u macneeyey ee waxaanoo sharci loogu talagalay inuu ka hortago ee dowladda, adiga mas'uuliyadda dowladda maxaad u qabsanaysa haddaadan aqoonin tacticska looga hortago waxan? Israa'iil ba waxay kula tahay hadda keliya inay umaha qaltaagaysay arrintan, umaha qaltaagay. Last 30 years Israa'iil ishay ku haysay dhulka, intaasoo approach bay samaysay, intaasoo isku day bay samaysay, si uun baa looga hortegay. Rag uun baa intaa ka howlgelayay 25-kii sannadood. Waxaana ugu sii darnaa ilaa iyo waxaa la yidhi intii Ibrahim Accord uu soo baxay, rag baa intaa ka howlgelayay. Haddaad adigu samayn karaynin, waa dayacday amaanadii, amaanadii waa dayacday. Marka Soomaalida Iiraaniyiintu saameyn aad u xoogan bay meelahay isha ku hayaan bay ka mid tahay. Waayo hadalkii ugu dambeeyey oo aan arrintan oo dhan kasoo ururiyey waa saraakiisha ciidankooda bartooda Telegramka waxay ku qoreen in ay isku xidhi doonaan Baabulmandab, Indian Ocean iyo Badda Cas iyo Hormuus. Ekfiri labadaadii badoodba way sheegeen. Waa badda Cadmeed oo Baabulmandab uu maro, I mean uu maro ha Baabulmandab uu dee badda Cas iyo badda wuxuu isku xidhaa Indian Ocean iyo badda Cadmeed iyo badda Cadmeed oon ku naalo iyo Indian Ocean baanu isku xidhi doonaa isku si. Waxaana samayn doonaa, buu yidhi Ismaaciil Qaani oo arrintaasi si tafasilo qoraal dheer ka sameeyey strategy. Waxaan samayn doonaa, buu yidhi, party strategy of seas, yani suun wareegsan baan samayn doonaa. Halkana waxaan ku rakibi doonaa, buu yidhi, dad waxaa jira, buu yidhi, muwaadiniina oo wadamadooda markaasi u doonaya in ay ka hortagaan cadowga sahnooniyadda. Waxaana loo yaqaanaa, buu yidhi, dhaqdhaqaaqa anti sahnooniga ee adduunka ayaan hogaami doonaa oo annaga gacmaha iyagaa lagu dulee doonaa, buu. Marka waxaa la rabaa, muxuu yidhi ninkii Adres Deber. Marka ninka Soomaaliga ah ee u yeedhay dagaalkan caalamiga ah, innaga marka hore qorigeenna aka aan isku bacbacsano, aan iska dowlad la'aano, dunidu hayna caydo, laakiinse dagaalada isjiiraya, drones, kamikaze, maxaada ii sheegay, ciidamo qaarajin, maxaada ii sheegeen, doonyo iswada, maxaada cuntooyinka marka kaa go'aan, marka maxay tahay hataa xurubla kugu dhacdo. Marka waxaanoo dhaxal ma leeyihiin xagga Soomaalida? Xal yaroo fudud bay leeyihiin, aad u fudud. Waxay u baahan tahay Soomaalidu saddex qof, afar qof oo hogaamiyaala intay usoo baxaan inay isku yimaadaan oo heshiiyaan. Simple as that. Qofna kuma khasbayo, qofna qori dhafoor kaa saari maayo, qofna ciidamo shay dusha kaaga soo ilaa adigu aad u yeedhato. Maogtay qoomna Ilahay ma duleeyo, Ilahay iyagu isdileeyaan. Sidaa daraaddeed, laakiinse taas haddii la helo waan ka badbaadi karnaa. Laakiinse indhaha aynu aragno, Xamar baaba drones, Soomaalidii Xasan Sheekh baaba drones u isticmaalaya oo dadkii ay sheegayaan. Anugu ma odhan, Madaxdii odayaashii dhaqanka ee ku xayirnaa hotel meeshii isgoyska Halwadaag iyo dadkii kale ee madaxweynihii hore Soomaaliya kamid ah, Shariif Sheekh Axmed, baa sheegayo drones baana lagu weeraray. Soomaaliya oo drones isku weeraraysa, cid kale drones kaa daynaysa adiga oo kaaga todhas. Intaasaan idin hayaa, amaana Allah.